Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday xero ay ciidanka dowladda Soomaaliya ku leeyihiin xero ku taal deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxa ay ku qaadeen saldhigga ciidamada militariga Mareykanka ay ku leeyihiin deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Wararku waxay sheegayaan in baabuurka waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey Al-Shabaab ay la eegteen saldhigga ciidamada Mareykanka ee Baledogle, islamarkaana qaraxaas uu haleelay mid ka mid ah albaabada laga galo saldhigga. Dadka deegaanka waxay sheegeen in qaraxa kadib ay maqleen rasaas xooggan oo ay iswadaarsadeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaalida ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale dagaalyahanadii Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday. Baledogle waxaa ku sugan ciidamo Mareykan oo tababar siiya ciidamada Soomaaliya ee ku sugan halkaasi, waxaana inta badanba halkaasi ka howlgala ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danaba. Al-Shabaab waxa ay sheegtay in qaraxa gaariga kadib in xubno ka tirsan ururkooda ay gudaha u galeen saldhigga ciidamada Mareykanka, islamarkaana halkaasi ilaa iyo xilligan ay ka wadaan dagaal ka dhan ah ciidamada Mareykanka. Waxa ay sidoo kale sheegeen war ay soo saareen Al-Shabaab inay dileen askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka Mareykanka ee ku sugnaa saldhiggaasi. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in qaraxa kadib dagaalyahanadii hubeysnaa ee kusoo qaaday weerarka saldhigga ciidamada Mareykanka ee Baledogle ay toogteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ilaalada ka hayay saldhigga, islamarkaana hadda xaaladdu ay degan tahay. Weli si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxa iyo weerarka tooska ah ee Al-Shabaab ay maanta ku qaadeen saldhigga ugu weyn ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ee ku yaala deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana xilligan halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo la sheegay inay ka baxeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay saldhigga ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee lagu magacaabo Africom oo ku aadan weerarka lagu qaaday saldhiggaasi. Al-Shabaab ayaa bilooyinka ugu dambeeyay waxay laba jibaareen weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Mareykanka ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ee deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen ciidamo badan oo ka tirsan dowladda, sidoo kalena halkaasi ay ka wateen gaadiid dagaal.
Dhinaca kale, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax lagu weeraray ciidamo ajnebi ah oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Qaraxan oo jugtiisa inta badan laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa maanta barqadii waxa uu ka dhacay meel u dhow kuliyadda Jaalasiyaad wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa uuradiisa cirka isku shareerta markuu halkaas ka dhacay, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan. Warar qaarkood ayaa waxa ay sheegayeen in qaraxa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, halka dadka qaarkood ay sheegeen inay ahayd miino wadada dhinaceeda la dhigay, waxaana lala beegsaday gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Talyaaniga oo qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ku sugan. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidamada Talyaaniga lagu weeraray qaraxa, islamarkaana uu jiro khasaare dhimasho dhaawac oo ka dhashay. Khasaaraha ugu badan ayaa la sheegay inuu gaaray dad shacab ah oo marayay goobta qaraxa uu ka dhacay, kuwaas oo saaraa mooto bajaaj iyo weliba gaariga dadweynaha mid ka mid ah oo halka marayay. Ilaa 3 ruux ayaa la xaqiijiyey in qaraxii maanta ka dhacay agaarka kuliyadda Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho inay ku geeriyoodeen, kuwaas oo qaarkood ka mid ahaa ganacsatada suuqa xoolaha lagu iibiyo oo ku yaalo xaafadda Raadeerka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya iyo militari ayaa gaaray halka qarax uu ka dhacay, kuwaas oo in ka badan 3 saacadood xiray wadada markaasi qarax uu ka dhacay oo xiriirisa kuliyadda Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho iyo Ex Control Afgo isla magaalada Muqdisho. 1dii bishii Oktoobar sanadkii 2018 ayaa sidan oo kale loo qarxiyey kolonyo mar ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Talyaaniga, kuwaas oo ka baxay wasaaradda gaashaandhigga xilli ay marayay agaarka kuliyadda Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee qaraxii maanta ka dhacay Magaalada Muqdisho ee lagu weeraray kolonyada ciidamada Talyaaniga ayaa ka duwanaa qaraxii kaas ka horreeyay, kaasoo la sheegay inuu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray, hayeeshee maanta uu ka duwnaa. Waxaana jiray ilaa iyo hadda war ka soo baxay hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan ka hadlidda qaraxii maanta lagu weeraray kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Talyaaniga.
Waxaa hakad maanta ku jira ama hakad ku jira isu socodka gaadiidka ka dhex shaqeeya Muqdisho iyo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyeen wadada u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, taas oo sababtay in gaadiidka dadweynaha uu hakad galo. Howlgalkan ayaa sida la sheegay waxa uu ka dambeeyey markii qaar ka mid ah darawallada gaadiidka ka shaqeeya Jowhar iyo Muqdisho ay cabasho ka keeneen kooxo hubeysan oo lacago ay sheegeen inay yihiin xaddhaaf ka qaada gaadiidka. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa ay Risaala u xaqiijiyeen in ujeedka howlgalka uu yahay sidii wadadaas amnigeeda ay u xaqiijin lahaayeen, halkaas oo ay kusoo bateen weerarada qaraxyada ah ee Al-Shabaab, waa weerarada qaraxyada ah ay Al-Shabaab kula eegtaan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin waa iyo kooxa ku labisan dareeska ciidanka dowladda oo iyaguna dhibaatooyin aan kala sooc ahayn shacabka kula kaca. Inkastoo saraakiisha aysan weli sheegin dad ay howlgalkaasi kusoo qabteen, haddana wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in gaadiidka kasoo bixi jiray magaalada Jowhar ee soo aadi jiray dhinaca magaalada Muqdisho maanta aanay shaqo badan ka jir ama aanay shaqaynayn, islamarkaana gaadiidleyda ay ku dhawaaqeen shaqo joojin iskood ah. Wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar ayaa sanadihii u dambeeyey waxa ay ahayd mid amnigeedu la isku halleyn karin, waxaana mararka qaar ka dhacayay qaraxyo iyo weeraro toos ah oo ay mas-uuliyadooda sheegtaan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu maanta kusoo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu ka qayb galay shirka guud ee Qaramada Midoobay. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu magaalada New York ee dalka Mareykanka kaga qayb galay meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa intii uu halkaas ku sugnaa waxa uu ka qayb galay shir heer sare ah oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, shir saddex geesood ah oo ay qayb ka ahaayeen dalalka Masar iyo Kenya, iyo kulan duceedyo kala duwan oo uu la qaatay dhigiisa dalalka caalamka. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in wafdiga Jamhuuriyadda ay ka qayb galay shirkan ay caalamka la wadaageen xaaladda dalkeena iyo himilada shacabkeena ee ku aadan dib u soo celinta dowladnimada iyo dib u dhiska dalka, iyagoo sidoo kale soo bandhigay mabaadi'da dowladda iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed ee arrimaha gobolka iyo guud ahaan qaaradda. Wafdiga Jamhuuriyadda ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ku guuleysteen inay si cad u hordhigaan madaxda caalamka sida Soomaaliya ay uga go'an tahay in arrinta dacwadda badda ee nagala dhexeysa dalka aan dariska nahay ee Kenya loo daayo hay-adda garsoorka caalamka ee Qaramada Midoobay, ayuu yiri. Sidoo kale agaasimaha ayaa tilmaamay muhiimadda diblomaasiyadeed ee dhismaha safaaradda Washington ee ay dowladdu halkaasi ka hirgelisay ay u leedahay dalkeena iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeellena waxa ay isbeddel ku sameysay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Waxaa xilalkii looga qaaday xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle, waa gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyada oo mas-uuliyiintaasi beddelkoodana xilalka loo magacaabay mas-uuliyiin cusub. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxauu xilalka ka qaaday xubnaha ka midka ah maamulka gobolka Hiiraan, waxaana xilalka Laga qaaday guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Khaalid Bashiir Macalin, halka xilkaasi loo magacaabay Cali Diiriye. Waxaa sidoo kale xilka laga qaaday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, iyada oo mar kale xilkaasi loo magacaabay Xuseen Cismaan, waa Sheekh Cusmaan Xuseen. Waxaa sidoo kale xilka laga qaaday guddoomiyaha magaalada Beledweyn Maxamed Axmed Food Cadde, iyada oo xilkaasi loo magacaabay Cusmaan Dhiciso Dhuubow, halka xilka laga qaaday guddoomiyihii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana xilkaasi loo magacaabay Cabdi Muumin Cilmi. Wareegtada oo uu ku saxiixan yahay Wasiir Caadle ayaa lagu faray dhammaan dhinacyada ay ku socoto inay u hoggaansamaan, iyadoo sidoo kale lagu ogeysiiyey wareegtadaasi guddoomiyaha gobolka Hiiraan, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle. Warkaas duhur wuxuu idinkaga imaanayaa Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa qorsheynaya inay sii daayaan askar Sacuudiyaan ah oo dhowaan ay ka qafaasheen xadka gobolka Najraad uu la wadaago dalka Yemen. Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa sheegay in qaar ka mid ah ciidanka boqortooyada Sacuudiga Arabiya oo dagaal ka dhacay gobolka Najraad lagu qabtay inay sii dayn doonaan. Maleeshiyada Xuutiyiinta ayaa sheegay in 350 maxaabiis ah oo ay ku jiraan saddex u dhashay dalka Sacuudiga, taas oo qeyb ka ah hindisa nabadeed oo ay Qaramada Midoobay waddo ay kusii dayn doonaan maxaabiista. Isweydaarsiga u dhexeeya Xuutiyiinta iyo isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ayaa ah mid ka mid ah saddexdii tiir heshiis bishii Diseembar lagu gaaray dalka Sweden. Si kastaba, maxaabiista isweydaarsigooda oo ay kormeer ka tahay Qaramada Midoobay kuna lug leeyihiin 7000 oo maxaabiis ah labada dhinac ah ayaa hakaday sababo la xiriira dhinacyada oo isku raaci waayey qaabka heshiiska loo fulinayo. Hindisaha aan wadno wuxuu caddeyn u yahay sida la isugu halleyn karo inaan fulino heshiiska Sweden, waxaana dhinaca kale ugu baaqaynaa tallaabo taas la mid ah, waxaa sidaasi yidhi madaxa arrimaha maxaabiista ee Xuutiyiinta Cabdulqadar Al Murtaad oo bayaan uu soo saaray lagu baahiyey telefishinka Xuutiyiinta ee Al Masiirah.